Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkaygii habeenimo oo idinka imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xalime Axmeda. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiidkii ay dagaalkii shalay ku qabteen ee deegaanka Dhoobley. Beesha Jibri Abakor ayaa qodobo ka soo saartay shir ay qabteen madax dhaqameedka beeshaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Qorilugud ee gobolka Buhoodle qeybtii ugu horreysay ciidamada madaniga ah kula wareegay. Daawadan, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana qodobadaasoo faahfaahsan. Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiidkii dagaalkii shalay ay ku qabteen ee degmada Dhoobley.
Kii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaanu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag.
Taarikhdu ahayd 17-kii bisha, waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Badare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba, kuwiina waa la gudbiyey. Dad baa meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyiga oo dad reer miyiga maahayn. Reer miyiguna tigidhka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii beedankeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar maaha, difaac wuxuu u yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarnimadu ay tahay barnaamijkeeda wixii kasoo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeedi. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la yiriiray markiiba haddii baydankeeda leeyahay. Waxaanu leenahay war halaga digtoonaado, halaga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeeda waxeeda. Ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difac buu isaga jira, difac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen iyagun baa iska tegey, markii dambe iyagun baa tegey.
Raxiim, Ilaahay waa mahadleh ugu horeyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska weerar. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa kasii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee oodwadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baanu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waanu ognahay oo rabshad ma wadaan. Rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonta waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonida wanaagsan ee ciidankooda ku qabaan inay sii labanlaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago, hana laga dhuur sugo mar walba. Ugu dambaynta, fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra-iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaa ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beesha Jibriil Abokor ayaa qodobo ka soo saartay shir ay qabteen madax dhaqameedka beeshaasi, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan.
Qodobo ka soo baxay shirkii beelweynta Jibriil Abokor ee labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday gobolka Gabiley ayaa lagu soo saaray warqadan oo ay ku lifaaqan yihiin qodobadan hoos ku xusan. Shirka wadatashiga beelweynta Jibriil Abokor maanto ay ahayd Khamiis, taariikhduna ay ahayd 17-kii bishii afraad 2024, waxaa Hotel Galowleeye Green Village ee gobolka Gabiley ka qabsoomay shirka wadatashiga beelweynta Jibriil Abokor oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 qof oo ka kala socday dhammaanba cuqaasha beesha iyo xubno kale oo ay ka socday aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda beelweyntaasi. Shirkan oo uu furay islamarkaana uu soo xidhay suldaanka guud ee beesha Jibriil Abokor, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, islamarkaana lagu galay dood iyo falanqayn dheer, waxa ay ka qaybgalayaasha shirku ku soo gunaanadeen islamarkaana isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, in dib loo soo celiyo midnimadii iyo iskuduubnidii ay beeshu ku soo caanamaashay. 2, inay beeshu sii xoojiso difaaca qaranka ee buddiga wahayd. 3, in beeshu si mug iyo miisaanle u taageerto xukuumadda talada dalka hayse uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wixii tabasho ay beeshu qabto ay xaq u leedahayna ay xukuumadda kala hadlaan. 4, in beeshu samaysato xeer dhaqan oo lagu maamulo qadafyada dhaqanka. 5, in beeshu ay samaysato saddex guddi oo wada shaqeeya: 1, guddida hoggaanka dhaqanka; 2, guddida horumarinta iyo siyaasadda; 3, iyo guddida ganacsatada. Allah mahadle. Afhayeenka shirkaasi Axmed Maxamuud Cumar. Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle qeybtii ugu horreysay ciidamada madaniga ah kula wareegtay. Daawadeel, intaas waxay noogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxay idinla socodsiinaysa anigoo Xaliime Axmeda. Intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah, anigii bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.